Waxaan idiin sheegayaa waan idiin caddaynayaa, waar dadkiinna iyo dalkiinna difaacda meel kasta oo inila gaadhaysana. Waxa weeye, maxay haydaanay, adkaysigeega waa inaad lahaataan. Waxaa la yidhi xeer baa meesha lagu soo dhex lagu dhigayaa degmada, gaar ahaan degmada Saylac. Xeerkaa la leeyahay degmada Saylac baa lagu qabanayaa, waar ma ogolin, lagu qaban maayo, waanu ka soo horjeednaa. Dadkii dalka lahaa baan nahay, dadkii u dhashay baan nahay, dadka degan baan nahay, dadka waxaan dhagaha loogu ridayo dadka matalayaanu nahay. Tale annaga aanan lanaga tashan, aanan lanagala tashanin iyo go'aan annagu aanan go'aamin dhici mayso.
Dalkaan ku dhalanay oo aabbahay ku dhashay oo aabbihii ku dhashay, doofaar meel laga keenay annagu kuma tegayna niyo, mana yeelayno. Gobolka Saylac annagaa le niyo, cidna uma daba fadhiisanayno. Doofaarka maamula ee badha saabkaa dee qof ma dhaafsananiya, waa shaksi weeyaan. Dhegta annagoo haynaan ka soo saarayna albaabka. Dhalinyarta laga qaaday haddii daqiiqad lagugu soo celi waayo, annagu saacado uma qabanayno. Midhidh haddii lagu soo celin waayo, wallaahi wixii halkaa ka dhaca inaan lahay hayn waan wasaynaa. Waxaan aragna niyo, wallaahi Habar Ciise wax sheegta haddii lagu arka meesha, annagaana waxba hayniyo. War dee heedhe, Ismaaciil Cumar Geelle nidhi aad yaan u malaynaa dalka inigaa leh. Been buu inii sheegay niyo. Halkaa adeer waad ku khashufmaysiine, adeer iminkaad caafimaadka haysiin, halkaa ka laabma.
Meelaha uu buugaanta ku soo bandhiganayo iyo xeerkan uu sheegayo halka uu ku soo bandhiganaya, dee Canfar buu malaha weysaye, dhulkii Canfareeda la doonta dee anigu ma hayo. Dee Saylac hadduu buuggaa lagu soo bandhigana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa magicii Ilaahaye, dhimashaan ka xignaa. Maalinta aan dhimanno ha ku soo bandhigtaan dee, maalinta aan dhimannana na waayo Saylac ciddii dee wax ku soo bandhiganaysaay ha ku soo bandhigato.
Ikhyaaray, waad maqashaan oo wax aad loola yaabo. Yacni saaka waxay u dhowdahay ama qarka u saaran tahay magaalada Saylac in ay xabad ka qaraxdo, waxaana is-hor fadhiya ama isku hub urursanaya labada beelood ee walaalaha ah ee Soomaaliyeed, Ciise iyo Godobiirse ayaa isku hub urursanaya. Marka muuqaalka noolay garee, haddaad nagu soo biirtayna channelka subscribe saaro. Waxaa la isku haystaa magaalada Saylac, waxaa lagu dhigayaa buuggii Xeer Ciise. Xeer Ciise waa xeer soo jireen ah oo 500 oo sano ay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan beesha Ciise, ay ku dhaqmaysay. Mudnaan gaara ayuu leeyahay meelaha looga dabaaldegay iyo miisaankiisa iyo Qaramada Midoobay inay aqoonsatayna waan falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo xiisadan ka taagan magaalada Saylac ee la isku hub urursanayo, ee la isleeyahay carwa kaasi horay Xeer Ciise ku soo bandhigi magaalada Saylac iyo waan ku soo bandhigi. Hal qodob ama hal tale waxaan u soo jeedinayaa beesha Ciise, hal taloo kalena waxaan u soo jeedinayaa beesha Godobiirse ayaan u soo jeedinayaa. Intaana marka labada talo ee aanan beesha beelaha aan u soo jeedinayo aanan u gelin, waxaan rabaa inaan xusuusiyo labadan beelood deegaanada ay degan ay degaan waxay ahaayeen deegaanada dhulka Soomaaliyeed ugu nabdoon. Marka waxa ayaan darro ah maanta Awdal State gudaheeda in la isku hub urursanayo, annagoo ceebta koonfurta Soomaaliya ka socota iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya meel ula oo yacni la yaaban oo ka tiiraanyaysan oo ka yaqyaqsoonayna waxa geyiga Soomaaliyeed ka socda. Intii fayoobayd ee miyirka qabtay ee deegaanadoodu nabadda ay ahayd in ay maanta qarniga 21aad sanadka 2025-ka isku hub urursanayaan waa ceeb wey. Waa bulshadii Soomaaliyeed oo la qaawiyey wey. Marka deegaanada nabad baa lagu yaqaanay, maanta hadday xabad ka dhacdo bulshada Soomaaliyeed bay ceeb kusii tahay. Waayo dhulka Awdal State ama Jabuuti dhulkaasi nabad buu ahaa, nabad buu ahaa. Kumana farxayno dhul Soomaaliyeed oo nabad ahaa in uu ku soo biiro dhulka kale ee huraya ee gubanaya, kuma farxayno. War xabadda ha la joojiyo oo colaadda hoosa loo dhigo, colaadda hoosa loo dhigo. Qodob marka labadii qodob aan usoo laabto, beesha Ciise Ayaan ku horaynayaa. Ciisow, xabad Ciise oo weligeed ku dhacday reer Soomaaliyeed anuma maqal. Dad nabadeed bay ahaayeen. Xabadda Ciise dad aan Soomaali ahayn oo shisheeye ah ayay ku dhici jirtay, sida Canfar iyo Oromo iyo dadkaa unbaad la dagaali jirteen iyo Eritreyaan. Weligay ma maqal wiil Ciise oo yacni xabad ku dhuftay ruux Soomaaliyeed. Marka Ciisow, dhaqankii laydinku yaqaanay ee Soomaali jacaylka ahaa ee sokeeye jacaylka ahaa, niman yahow ku soo laabta, niman yahow ku soo laabta. Oo maanta xeer Ciise ayaa lagu soo bandhigayaa magaalada Salal, yaysan xabad u dhicin. Ciise awalba Salal way deganaayeen, way ku noolaayeen. Saylac baan ka wadaa, way deganaayeen gobolka Salal. Laakiin xeer Ciisaan ku dhigayaa iyo ku dhigi maysid maanta wiil Soomaaliyeed oo abti iyo habarwadaaga yaynan ku dhimanin, yaysan ku dhimanin. Horay laydinkagama baranin xabad Ciise in wiil Soomaaliyeed ay ku dhacdo. Aniga cimrigayga waa gaaban yihin, inta aan soo jiray weligay ma maqal dee Ciise oo beel Soomaaliyeed la dagaalaya, weligay ma maqal. Godobiirsina sidoo kale iyagoo beel Soomaaliyeed la dagaalaya weligay ma maqal. Marka waxa ayaan darraa maanta in xabaddii Ciise ama xabaddii Godobiirsi ay ku foorarto Ciise ay ku foorarto, ama tii Ciisena ay Godobiirsi ku foorarto. Marka Ciisow, qodobkaan idin leeyahay, war xeer Ciise waa xeer Soomaaliyeed. Gaarisaa looga yimid, Muqdishaa looga yimid, Jigjigaa looga yimid, Dir Dhabaa lagu dhigay. Jigjiga in lagu dhigaan diyaaruna ama waa lagu dhigayba. War haddii walaalihiin Godobiirsi ay diideen oo aysan la quruxsanaanin in aad meeshaa xeerka Ciise ku soo bandhigtaan, Soomaali oo dhan baa idiin diyaara. Kaalaya Jigjiga ku dhiga, kaalaya Muqdisho ku dhiga, kaalaya Baydhabo ku dhiga, kaalaya Gaarisi iyo Kismaayo iyo Boosasiyo Garowe ku dhiga iyo Hargeysa ku dhiga. Dhiig Soomaaliyeed inuu daato baajiya. Soomaali xeer Ciise waa xeer Soomaaliyeed, waa xeerka xeerarka Soomaalidu ay leedahay. Aan odhan karna waaba halka xeer ee Soomaali ay leedahay. Soomaali xeer kale oo ay leedahay oo soo jireen ah oo ilaa maanta lagu dhaqma ma jiro. Xeerka Ciise waxaa ku qoran wiilkii wiil Ciise a dila in loo dilo ayaa ku qoran, oo tiirka markaaba la geeyo ku qoran mee, waana lagu dhaqmaa. Waana midda keentay Ciise inuu dhul kala yeelan waayo oo uu isdili waayo. Xeerka xeer Ciise wuxuu ka mid noqday xeerarka soo jireenka ah ee Qaramada Midoobay UN-ku ay aqoonsatay buu ka mid noqday. Dabaaldegii loogu dabaaldegayay ee ka dhac magaalada Dirdhaba waxaa ka soo qayb galay gafanarka Gaarisa County, gobolka Waqooyi Bari Soomaalida Kenya, gafanarkoodii baa kasoo qayb galay, Nadiif Jaamac. Waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya, Alcadaala ka soo qayb galay, wasiir ku-xigeenka soori ayaa kasoo qayb galay. Meel kastaa looga yimid. Mustafa Cagjar baa joogay. Fanaaniinta ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa u riyaaqday oo heese ka qaaday. Marka xeer Ciise waa nooca. Laakiin soo bandhigga buugga xeer Ciise haddii uu Ciisow u noqday in laba wiiloo Soomaaliyeed ay isku dhintaan, anugu waxaan ku talinayaa in magaalooyinkaa kale ee waaweyn ee Soomaaliyeed ee Saylac ka waaweyn magaalo ahaan kana dad badan, warkaalaya ku bandhiga. Soomaaliya oo dhan baa diyaar idin ah, horeyna uga qayb gashay kuna faanaysa xeer Ciise eh, kaalaya kusoo bandhiga oo xabad in ay maanta ka dhacdo magaalada Saylac ha la baajiyo. Qodobka Ciisaan kulaya halkaasaana kagu gudbay. Qodobka labaad, Godobiirsiyow, Saylac waad wada, Ciise iyo Godobiirsi Saylac way wada degaan. Waa magaalo Soomaaliyeed. Magaalooyinka Soomaaliyeed ee xeer Ciise loogu dabaaldegayo unbayna ka mid tahay magaalada Saylac, oo Soomaaliya oo dhan ayaa xeer Ciise ku faanta oo ku dhaadata. Bulshada Soomaaliyeed guul usoo hoyatay wey xeer Soomaali ay leedahay inay Qaramadii Midoobe u aqoonsato xeerarka soo jireenka ah ee dunida ka soo jiray, ayna tiri wuxuuna ka mid yahay xeerarka Afrika ka ugu guunsan weeye ay tiri, in maanta aad xabad ka doorbidaan oo aad tidhaahdaan magaalada Saylac buugga xeer Ciise laguma soo bandhigayo, xafladiisa laguma qabanayo, waa ayaan darro, ayaan darro wey.
Ayaan darro wey hadday jirtay si kaloo la isku hayo Saylac annagaale, Ciisaale iyo malehe annagoo Godobiirsya iskale. Haddii ay jirtayna, arrintaasi arrin soo jirtay ahayde, si kale ha lagu xalliyo oo xabadda iyo qoriga iyo dagaalka lagu baaqayo ha laga waantoobo. Dagaal wiil baa ku dhinte e wiil kuma dhasho. Godobiirsi waxaa lagu tuhmay inay yihiin qabiilada Soomaali ugu degan, the most pacific tribes of the Somali community, mid ka mida inay yihiin baa, yacni qabiilada bulshada Soomaaliyeed ugu nabad jecel inay yihiin baa lagu tuhmay, oo dad qalinka wax ku raadsado, qalinka wax ku goosta ayaa lagu yaqaanay. Maanta marka inaad qori gurata, qori soo qaadataan, iga raalli ahaada, inaad dabka qaadataan oo aad colaad u durbaantuntaan, wax laydinkaga bartay ma aha, wax laydinku yaqaanay ma aha. Ee waxaan idin leeyahay, walaalayaalow, ka jooga, ka jooga. Magaalada Saylac lahaanshaheeda haddii awalba la isku hayay oo Soomaali weligeedba ceel iyo goof iyo magaalo wa isku hayaane, arrintaasi ay soo jireen ahayd, dib dib ka dhiga. Xeer Ciise baajintiisa qori qori baan ku baajinaynaa hadhihina. Si kale ood ku baajin kartaan isku daya, isku daya. Xabad laydinkagama baranin, xabad laydinkagama baranin. Bulsho ammaanan oo nabad jecel. Dad colaadda jecel baa jira oo mar kasta yidhahda Godobiirsiga ama Samaroonka xabad ma ridaan, ma dagaalamaan. Waa been, way dagaalamaan, laakiin xabad wiil Soomaaliyeed xabad kuma ridaan sida Ciisaha oo kale wey. Waa isku dhaqan labada reer. Dad wax makas ah ayaa odhanaysa, yacni warangal ma aha, xabad ma ridaan, dagaal ma galaan. Waxaasi waa been. Marka nabadda aad jeceshihiin waan idinku ammaanayaa. War nabadda ha laga qaato, nabadda ha laga qaato, nabad ha lagu xalliyo wax kasta inta nabad lagu xallin karo. Waa ayaan darra maanta Saylac iyo Gadubiirsi iyo Ciise in ay maanta isku hub urursanayaan. Waxaan odhan karaa waa habaar kale oo ku soo kordhay. Timirtii horaan dab ulayn buu yidhi. Colaadii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya qaybaheeda colaaddu mar kasta ka socoto ayaan meel u la'ayn oo ceebteeda ay cambaar nagu ahay, tuka cambaarle ay nagu noqotay. Marka dhulkii nabadda lagu yaqaanay, meelihii fayoobaa, xabad inay ka dhacdo waa ayaan darro. Intaasaan jeclaysta inaad la wadaago. Muuqaalka noolay gareeya. Daawade, haddaad inta nala soo gaadhay oo channelka uusan subscribe ku ahayn, subscribe ka saar oo suulka ku tuuji. Wasalaamu calaykum.